Mrs Socod, Mrs Qeelo. Wow, wixii stress magaalada iga jira dhanba xaafadeedu ka dhex qaraabanooya iyo gurigeyga. Samiin maniin dada isdagaalna xataa haddaa soo xasuusta, caay baa la istaagaa salaada ano haddaa kasoo baxo, caay baa garbaha u joojina abi isirkooda. Bal wixii idaari makasaaya waxaas dhaa ruuxaan cusub maa kusoo gashay, Fartuun dabeel maa daaqada kaa soo gashay, maxaa ku daara aqwaan kaliye iswaane miyaaradda tag ootinta. Wow, way kuu dheer tahay, iloobina bahal ootin la dhahaya jabsanaa, cid wax yeelayso malaha. Saxankayga bariiska haddaa jab hilibka qaad xataa waa oohaa xilligaas jag ilintu way ii dhowdahay. Adduunka cuntaa cunaayana gacanta haddaa soo gelisid waa kaaga kacay. Ani cunto way taalaa, waa ku siinaa, way buuxdaa. Marka koon ha isku darsano, ila cun. Laakiin ma rabi inaa i dhahdid aa cunto ani soo gurta ama soo karsada aa gacan soo gelinahe. Yee, waa buuxaa maalintaas, iska fahan. Jaq ma iloobaa xataa aakhira kugu sugaa. Yaa naagata kor waxaa ahay cunto dartiis uu oos hooyaday 3 beri ay baryeysay. Walaalkay mid ila dhistoo hadda Yurub jooga iga xaday sambuusaa ku walcaa inaan karsado, gabadheeda curadeeda jeebka shubta oo inuu soo gurgurto xaday. Markaasaa 3 maalin oo inaa hooyaday dhahda waa kuu kariyay, cun. May, sambuuskeyga nuuca ani karsada anaa jika galay. Oyoy, wow, hooyaday mala taabtaana ii bixisay. Tan maxaa noogu taabatay iyo sambuuskeeda? Horta haddii la dhahaa ha iisoo sheegin, ha iisoo sheegina. Adduunka labada cunug aa ku rafaaday, aa ku silcay, aanan ilaaweynin oo nolosheeda ila qaybsadeen waa gabadheeda curudda iyo Cuweymir. Labadooda wallaahi ma iloobo. Markaa soo xasuustaa markay hooy idhaana la hadlo hadda sometimes shucuur gooni ama xanuun gooniyaa dareemaa oo hooynimo ah, lianuhu ma aqaani xanuunkaa dareemaayo, xanuun zaa-idaa dareemaa. Gabadheeda waayo anoo ilmo aheena walcay, anoo ilmo aheenoo hooynimo ka seenna waa guurguuran jiray, dhulkaa seexan jiray. Heer waxaa gaaray dadka waxaa ahay uurka wadnaha xanuuna, indhaha madoowaado. Ilaa hadda waa ah, laakiin xilligaas maanaa ogaa. Waxaa dhaha waxaan ku soco, markaasaa dhici jiray jikada guurguura ku tara, marmar intaa socdo aa iska dhici jiray, miirka ay tegi jiray. So waxaasna hooyadii ka keen, hooyadee dadka indhaha madoowaada eh uurka ku xanuunsado. Marka sheekaa nii wadee sheekadii dee haddaa aroosay iyo haddaa aroosin iyo haddii kalebo kolay uun marxaladda unbaa ka sheekeynayaa. Yaa Faaduma Fuusto, war badan marawayaa, warka ii yaray. Haddaa warka badisidna meegaadaa qaadanaya sister. Meeshaan caano ma laga dhaajinooyo, ma fahamti? Ciilal hore aa qaba adigu kugu furanaa, weji caaga iyo weji kabta ah. Wow, saada baxa waryaan ibdaalan igraal noqda shaaftada iga soo fakatay. Dadka sheekadeeda jecel yihiin maadaana jeceshihiin caatadan iiga sheekeynaya cayilka marxaladda ka mara iyo rafaadka, ma fahanteen? Saa marka cirbidaas silaca ee keento, wallahi 100 gabdha la taliyey, 100 gabdha isoo waceen, waxay dhaheen abaayo cirbid ma gashanaa? May, ha isku gashaninaa dhahaa. Waa la taliyaa, waa u diidaa. War waxaa ku dhahaa cirbid qofka i dhaho qac wadnahaabay xanuunaayaba, xanuunka aa soo maray aaba dareemaaba. Marka cirbadda saameyn waxay ii keentay inaa iska ooyo, wax idaara ma garanayo, wowdaasa iska wadaa. Laba eryaa leedhaa waa ooynaa saxankayga beri. Haddana ootinteeda meelaha maamuqusha miyaarada daraamo kaajar ma isku malaya kaala adasheg baryaaka jabra ma ahay kaala adasheg miyaarada isku fiirna adoo saan inaa saan lagu samey xaq miyaa? Wow, ala sheedaana sheedaano eedadaa cun dheh, sheedaanka i dirdiraayo dhac basal iyo xawaajiyaa war ku daraa caadi waa hurgufaa, hilib la shiilaayo camal hadalku shiilaa, dhag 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 dhag, hadal la shiilay oo dhadhanaan leh oo cusbi iyo xawaaji aa ka maqneen baa jag qofka markaa ila joogo uu la kor imaanaa oo ku taataagsahaa inaan nafisaya u maleeyaa, laakiin ma nafisooyo, cudur aan leeyo isku sii keenooyo bano jag waxyaalaha laa say u oosaal marka oo ku celi waa ila darantaa Dalmar iga dhamaawnayo ootintaas haddaa soo xasuusta meegaa kuu qaadanaa walaal Dalmar buuma weyne ay iga dhacaya kaa dhacee yaa warnii u daalinin. Markii dambo ani ma umalayn jirin walaasha isoo wacays Maniiro adala isdheenaa waxa u sheegaa, waxay si kale iigu sheegay. Wow, aaba iga soo horjeedaa dhaa jag waa jabsana ootinteeda. Walaashay matid miyaa? Ma ii dhaxaysid miyaa? Wow, umula ahaye.
Waa qiiroona, qiiro jabaan waa ku jabsaaday. Wah, bal maxaa ku daara walaali? Aan waxan ku dhihinay. Haye, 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 haye. Markii dambe Maniira i fahantay, waxay dhahday, "Fartuun, saa maadan ahaan jirin. Maalintaa bahashaas gashatay dhibkan kuu imaaday, igu soo barooway. Maanta bax, iska soo bixi bahasha." Afakaba hal weeg waxaas, 2 week miyaa maybe, mise hal week iyo barmeed waxaas silcaas maraaya. Anaa hadda saas ee Ilaaha ku fuday mogo ma maqli kara cirbidaas, Ilaaha ku dhibdhaamay. 2 week miyaa waxaasay ahayd? Labada week pressureka aa qaaday iyo xanuunkii igu dhac. Maxay tahay gabsaarkan eedadiisa ha cunay? Sug, si fiican usoo qaqabanahe. Inta gal awatada cune, iga tag. 2 week meelahaas camal aasaas ahay bis. Maniiro caqligaas ii keenta, walaahi waa cararay, maba sii sugin bafakatax, waayo nafteeda uma rooni. Buuqaabadaa kheyli dhammaaneen, ootinta iga socoto, hoole hoosha waxaa dareemayaa daal, wadna xanuun, neeftuur. Habeen habeen waxaas dhaaba adoo jiiftaa dhimo rabtaa, iska ashaadan keliya, ashaadana iska wadaa, balaaya iska aqrinoyaaba. Aday cirbidaa iska soo bixiyey. Waa tagay dhakhtarka. Markaa u sheegay waxaas waxaasaa dareema. Alla, mar hore maxaa umaa waasay? Okay, waxaa jirta mid oo 3 bilood cirbid la siinaa. Anima 3 bilood igu shubeedhahay, 3 bilood werwer igu dhaci, timaha iska xiira. Kadib maho anoo jeega jarta hale arkee yaa alheekaa loo deekayaasin walaal nuu kala wadaa ku dhahay. Baashaa ingiliis iga bixi dhiiw, baashaa la iga soo siibay, waa ii raadsatay gacanteeda. Wallaahi maalinta laga soo siibay 24 saacadood bis ee jirkeyga sunta kusii jirtay unbaa xoogaa waxwax dareemayay. Kadib jini waa ka fiyoobaaday. Haye, raali hadhihin, cilaankaada isku jiib, keeg samee, macmacaan samee, degnaanta, qosolka, shacniga. Naag hadda lee shukaansi barad camalaa buu dhaqmaayay, dhaq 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 dhaq. Kaale arag, jini igu jiraa leega siiba mahanahe. Alxamdulilah, baruurta waa isaarnaan kartaa, dhaabo duudka waa masaajey kartaa, sideeda duud isaaran adeeg ku taalaa. Duudkan duud dhacay mehe walaa duudkeyga garan baa jiiq isku sii jira, rootiina ruq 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 niisoo sii jiray. War marabi ane waxaa ku dhaha saasaa waa hilibka ka quustayba hilib. Waxaa dhahay sidiisa ii saarnaado. War meeshaa rabtid koraa dhahay yaa. War waxaa ku dhahay meel la kala kaseyna iyo meela loo kala arkin koraa dhahay. Wax ma ii gadan. War maskaxda xataa kor, hilibka dhagaa xataa wuu ii koray waagaas. War ma haysin inaga. Haye, waxaa igu dhacay jini guurow, caatooga lagu guuraa maqlo oo guurguure. Rootiina garbaha nii joojiye. Lacagta adduunkaa qabsaday horta rootiin cunto. Ani aaba cayiilay, lacag waa qabsaday. Cunto kasta niisoo duubo, niisoo geliyo, beesaan ka dhalaaya. Mar waxaa isdhaa diet ay u gelisay dadkan ama daawo waayaan cunto cunto iyo dhagdhag iyo xaajigaa loo sameeyey jecelyihiin garaac adin iska cayiil walaalay dhac dhac beeso beeso ay beeso beeso duuda iga soo bixisa. Ar aniga business qoota qoota kuu gala waa fadhiyaa, afkaa ka cunaa, caloosha waa ka fadhiyaa iyo duwa duwa laba saxanaa dhaqaa canjooji jag. Adee gurigeyga oodkac ma laga waan jiray ilaa dadka asxaabtay waa ka sheekeeya, habeen laga sheekeynaya. Fartuun aragnaa, oodkac aragnaa la dhihi jiro, oodkac shaa caano geel. Gurigeyga waxaa kaloo laga waan jirin waxay ahayd suga kana tuusinaa. Okay, gurigeyga muufo tii muufo ahayd oo kala nuunuuc ah, muufo caano lagu sameeyey, muufo kuukuus ahaato, mooska oo sokorta macaanka, keeg. Walaa qofaa soo qoro keeg iyo ana walaalaa ahayn. Subaxdiyaa keeg sameynaa, casirka ma yaalo keeg, keeg kala sameynaa jag kii keeg ah garbaha too il dhalata hadhahda macmacaanaa sameynaa. Aba alxamdulilah, buusa buusa isoo dhiibto rog saxan buusa buusa igu maqan yahay, rooti, qudaar ha dhihin, guri nadaafs ha dhihin. War wixii dhanba beesa intaa arkaa anigaa beesa. Hadda waa kana caatadeeda waa beesa ku doorta, cunto liisoo gelgeliya, dooro la duba iyo balaayo. No, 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 no. Walaalayaal, waxaa soo geliyay daawada deesan een baxaa hadda taagana, waayo naftan yar dhuunta cadiin ii kortay abaad, dhuunta waa ooy waaye, dhuunta dhan way kala go-ee, hilibaa saaran. Maxaa isi stressaad i wurdeen bee.
Bisinka iyo burdaha anisasaas u ahay. Waxaa sameeyey cabiira uurkeeda yeeshta, dane hilibka maba iga sii bixinba. Dhibka waxa iigu keen waa waxaas. Cuweymir uurkiisa, Cabiir uurkeeda, labadooda isku xigeen, saasuu hilibka igugu baxay. Hilibkaaba igu baxo. Haddana ilmaha markaa nuujinayo, dadka waxaa ahay aanan hadda gabdho badanaa jiro cunugaa nuujiya masacaatee kale, aan waxaas kuma fikiro. Intaa uur leh, intaa cunug nuujinayo iyo intuu nini qabo, waxaa kuma fikiro. Maybe cunugayga haddii naaska aa ka jiro, cunug roon oo weyn yahay, laga yaabaa inaan ku fikiro inaan sacatay, laakiin beebiga hadduu yaryahay, walaahi kuma fikiro, waa iska cunaa. Aniga nafteeda ka naxaa, isi naftiisa u naxaa, waa isku xaaqaa wixii xaaqaa. Hakuu ordo anoo lee kala kaseena ay fitrkuusa ee Malaysia kuu tago oo baalal deesta, cayil baalal loo deesanaayo yaa boorsmaa inta ku wadataa leelay dhahaa. Sasa u socday, taajir taajira u socday, taajir. Animi hilibaa la socday, hilib. Taajirnimo ma soconay, hilibaa u socday, hilib. War faruuriyaan ka cayilay, faruuriyo wax kale iska deeyay. Anoo yaaban horta cayilkey kheyr ii ahaayo, cunugna shafkaa ku qaatay, cunugna duudkaan ku qaatay. Duudka weynaa asxaan uu iisfalay, duud saxan baa iska ahaadee. Horta qabee kii Cuweymir ahay duudkan ku feeray, wuu raaxaystay inuu safar galay in kale adaab sheegis isbuunyo lacag la'aan hooyadiis jag. Tii kalena feeraha iyo xabadka iyo calooshii waxaa la kala garanaynaa lagu qaada. Markaas baa umulka soo baxay, wixii wada kuukuusan baa la saaray rag. Ilmihii raaxay horta ku tageen diyaaradeeda iyo diyaaradii lacagta aan ka bixiyay, laba diyaaray ku tageen ee Maleeshiya. Markaa ani tagay waa markaa go'aansaday inaa iscaatay. Waa wada bararay. Waxaa la bararay macayilkii miya, ma ilmihii miya, mise anoo dhaawacan oo umul markaa kasoo baxo qaliin oo ilmihii saarsaday miya? Codka caadi kale kama dhigaay walaalo, codka caadi maka dhigaay, saanaa ku haystaa, saan la ibdaawo kartaa. Markaan gabsaarkan hadduu dhaco xagguu ka filanaa, xaggaa geenaa isdhan. Waagaa yaraaya qaraari jiray, isdhan waa tuuraa. Nijaasta maxay tahay ee la dhacaysaa saqajaanta? Wow, dadka isoo qabsanayo maxaa daari? Walaa TikTok iyo guuraa isoo qabsanina sheekaa wadaa. Naagaana baruurta iyo jabkeyga uu sheekeynaa iyo silacaa soo mareen. Markaas aa tagay haddana ma kusii fikirin inaa is caatay, laakiin waxaa isdhaa horta guri raasoo, guriyaa leedahay, deg, walaashaa soo wado, garab hel. Waxaa sameeyey lacageyga kala qorqorsheeyey, walaashay baasboor u samaystay, waa soo kaxaystay dhac. Maalintay walaashay ii imaataa bilaabay inaa is caateeyo. Waxaa u bilaaba waxay tahay, even haddii aa diet sameynaa, hadduu madax i xanuuno, qof i garab taagan i caawinaa, ciyaalka iga fiirina inaa helo waayo. Markaas anii ciyaalkay bisaan ahayn. Marxalad badanaa maray, xanuunyo badanaa maray, ma rabi hadda inaa inta ka sheego, laakiin maana rabin inaa haddana saameyn nafteeda aa usii yeelo, ma rabin. Marka maseer ku kor. Sidee leefka codka loogu bedelaa? Mar kale kuu sheegaa walaala, idhaaf xanaan wadaa haddee. Masaraa ku xiro, masar ku xiro. Maxaa masar ku xiraa qalbiye? Oo kamaa masar ku dul xiraa. Maasha Allah tabaarka. Habirtay ay dhahdo tabeeba ii xiree leef dhexdood mooho, ha i qabatay garbaha ii joojiso mooho, aday ku taalaa. Tabeeba ma xiri kara abaayo. Maleeshiya maku noqonooyi? Maleeshiya anoo nabad ilaah bas iga soo wada, alxamdulilah. Idhaaf meel dadka lugta iyo laabta laiskugu xirxiro waa Maleeshiya. Idhaafa, idhaafa, dadkaa dhaaftiinaa dhur lehe. Noowad sheekada. Marka sheekada waxaa waaye, walaashay markaa keensaday, gabadheedana way ii kuusatay, way ii weynaatay, alxamdulilah. Nolosheeda jagjag lugaheygaa ku istaagay, nolosheeda okay ii noqotay. Soo waxaa bilaabay hilibka inaa jidka ka mari waayo. Soo waagaas hilibkaaba ii roonaay. Maxay ahayd, waagii dambe dabeela biibin jirta Maleeshiya, dabeelo badan ee leedahay iyo duufaano, laakiin hilibka markaa laa xoogaa dhag dadka markay biibooyeen, ana waa taaganahaybo, maba nuuxsooyo ilaa isku jirto juun galeela ajuuni afka bacda loogu xiro camal jag ma nuuxsaayba no. Walaahi bilaa talaa, anoo saas u kuusan Bismillah, horta cayil anigu waxaan ku nacay abo abo shib iga dhaha koo duud lahay iyo xaafadaha gadaal iyo dhanba. Horta ani ma lahaan jirin, diriska diriska lahaan jiren, diriska jibne iyo haddaa soo qaadatid iyo jikin iyo saasaa uga gashan kartaa. Dhag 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 dhag, sideed dabaqaa saaran, dhag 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 dhag, dhinacaan sideed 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 isku dar, 16 dabaq. Dhag, haye, hoosaa u degay. Dhabar miyaa, dabo miyaa, malakala kasaa. Jag, way wada ballaaran tahay. Wow, soo wada bax. Waxaa sidaa walaali macaanay, quruxdaada waxay ku jirtaa miyaaraha hor istaagay, miyaaraha hor istaagay. Dharka uu jeceshahay cariiri aa ku gashanay, waa isfiirinay. Kadib noocaanaa tahay, rajo maa nolosha ka leedahay? Rajo nolol inaa ka yeelatay qaladay kugu tahay. Adoo 88 baaldi calooshaada iyo wejigaada iyo garbahaada iyo duudkaada ku yaalo, walaalay macaanay, kilkilaan aa u madid inaa boorso ku wadatid mise barkimo ku wadatid loo maleeyo, waa inaa wax ka qabataa. Haye, shafkaan kaa soo horeeya waa inaa wax ka qabataa. Garkaan inta macashi kasoo raaraada waa inaa wax ka qabataa. Sidee wax ugu qaban karaa? Cashiro inaa isku dhigtaa. Dhag, TikTokaa gala oo leen wax laga dalbadaa jiro. Dhag, wixii sulaar calool qiiq lagu siinaa, wixii garba calool qiiq lagu siinaa, wixii duud calool qiiq lagu siinaa, soo wada gado. 4 laa sac routine-ka markaa duubaa guriga waa ku joogi jira. Habeenkii markaa seexanayaa quweysana iska siibi jiray. Horta war hanii sheego, size-aska size-ka uu yar M aana dalban jiray. M-na ma ii galaayo inaan dhulka seexdaan oo rafano dhahaa inaa gashto. Sabriin jiid, inta ka jiid, cuweebar lugta jiid, cabir qaba qeybtaan la dhahaa in la gashto maahe. M kuu galaayo. Haddana M inuu igu weyn yaaba umaleeyaaba, hadda M uu igu weyn yahay, laakiin waagaa waxaa xasuustaa sulaar M waa gashanaa markaa dhaho, jiiditaanka qolka laga jiiday ilaa fadhiga waa laga jiidaya le, labada dhinac la leeyihiin jiray. Ar Ilaahay amuurtiis badanaa. Anoo saas ah habeenkiina xoogaa loo iskaaga siibi jiray. Ilaa makuu darnaado markaa xanuunkaas aad dareentid, aa ogaanay inaa caato u baahan tahay. Horta xanuunkaasaa soo maraani. Habeenkin inaad silac dharka iskaaga siiyo, subaxdana silacaa ku gashto oo routine noo soo duubo aa bilaabay. Jag, waxaa bilaabay M-ta xoogaa inay ii galgalaysa isfiiriya. Hadda animaaba niigu soo garbaashanahay dhex qabsi iyo kaamara inaa iska fogeeyo iyo wow, xoogaa isfiifiira, iscajibiyo. Anoo saas ah oo diet-kii ku jiro oo xoogaa hilib iga dhacayo, aniga 36 kiila iska rid. Waryaada, 36 kiilo ciyaar ciyaar miya? 20 kiilo duud ah, 5 kiilo maya, 10 10 oo garbaha ah isku dar 30 ma tahay? Lixda kale weji weji iyo daandaan iyo baruur baruurta meelaha kale waa ma fahante? 36 naag iska rida ah. Walaalayaal, waan soo jabay. Maxaa qaldan? Si fududa waxay igu soo qoraysay, abaayo sida isku caateysay. Miyaadan ogeyn habeenkii inaa oyn jiray sanjabiisha iyo liinta? Aniga dadka gaas xun qabaa, weli gaaska calooshaa qabaa, sanka inaa qabsada, caloosha qabsada, bagga qabsada, dhulka rafan jiray markaa cabaay oo tinteeda madowna ma een, cadaanna ma een, cagaarna ma een. Sister, adigana adoo meeshaan fadhisidoo qanjo bakeeri lahaa, si fudud waxay u dheheen maxaa isku caateysay? Walaal macaan, wejigaana u malaysid fuustada la nacay oo dabada laga jaro eg, iska jar. Garbahan aa u jeedo oo sida sac camal ulxumooy, iga jar. Horta duud man igu yaalo, duud dad qaarna ku yaalaa, dadka Ilaahay u nimceeya camal loo duud ku yaalo, duud dad hilibka koraayo, dad qaaraa arko caar ay ma sheegaya, laakiin wallaahi bilaa talaayi war ma heesiin. Jabkaasaa igu soo dhacay. Qalaa dalbanaa, qalka oo ayaantoo la xayeysiin jiray, qalka waa tuura, walaa waa isticmaali jiray, waa ku xanuunsaday, waan ku jira, faraha ka qaaday. So alxamdulilah, cuntadaa iska saxay. Subaxdii oo kale markaa xoogaa caato gym yaraa iska galo xaafadeena ee waa soo gargaraaci jiray, waa soo orordi jiray. Jag, guriga exercise ani ilmahey dabagaabyo inaan gashanaa, boodboodi jirnay.
Waxaa bilaabay markaa 89, 90 la iska dhe, 90 camal ah. Markaa noqdo 70 noqdo, waxaa bilaabay guriga inaa ku joogo si quruxdaada inaa aragtid. Hadaa rabtid guriga dhar qaaqaabanaa lagu joogaa, se jirkaada u aragtid wixii kaa dhiman, wixii kaa dhici rabo. Hadaa guri adig kuu madax banaan aa joogtid yaa soo dabagaabkaada adduunkaada laska shtaa, waa laska baashaalaa. Soo waxaa sii ogaanaya meesha kaa kuusan. Markaa fadhiisatid ma meelo soo dhehaysa meeshaana u baahan in la jaro aa dhehe. Markaas waa qabanay sulaarkaada, qiiq isku siinay, haddana qiiq qiiq qiiq. Al ultima heer waxaa gaaray kalsooni daro dharaanta aa socotid. Saakada aaniidhaha heer waxaa gaaray aa sadaqeeyo inay iigeli waas iska dhaafee. Waa sadaqeey, waa sadaqeey, li'annahu holofee bay u noqotaa. Hadaa waa soo dhexdaa ka qabanaan dhoona quruxdeeda ma soo baxayso. Waa iska sadaqeeyay saakada waagi niidhaha inaad dhisto miyaarad aa istaagaa ka cabsado niidhaha, waaba sadaqeeybo, sadaqa u dira, sadaq, sadaq, sadaqo. Ma fahmino? Caloosha see loo jaraa? Calool faceed waxaa waa suun furaysid habeenka markaas xiis bisaa ku furay anigu dhooyo. Cuntadana waa iska saxe, waxaadna waa cabe, suuna ku xirxiray calooltii aa suun haddaa ku xirxirtid, shaqada guriga ku qabatid oo dirbi rugtid, way ku daysay. Ana caloosha qaybta kor six pack-ga iga soo baxa, laakiin qayb oo makaa dhimanaya makaa dhammaanaya la dhahaya igu hartay. Qaybtaa baa la silcay, aa la rafaaday. Qaybtaa maxaa la rafaada, la silcay ilaa hadda goolkeeda xoogaa yar hal il isku qabtay waaye, hal ilna way furan tahay. Waa buurtii ku taalay saxaraha Liibiya camal, way kala koraysaa. Soo meeshaasan dadka qaliinka u badan, dadka qaliinka la dareemi karo. Anigana ma rabi, still waa yarahay, xanuun iyo damage ina isku gaarsii maro. Marba six pack-gee kore haddaa arkay muhiimaa. Meeshaan waxaa la lahaa buurtii Titanic waa saasaa loo dib maraa. Dhiiraararara ayama disco danso shushumo babalo. Alaabtaas waa ku dheedheelaa sometimes. Marabi inaa iska jarab, inay igu taalaa rabaa caddeynteeda. Waa caddeyn, waa caddeyn ilmaha qaliina ku dhale. So anyway, alxamdulilah. Soo markii gabdhaha habeen horaad aad talada siinaa waxaa waa intaa cayilantaa aad qaliin ku dhalaysa, xanuun badanaa maree, rafaadaa maree, meesha biyaha kaa galaa, qaliinka way ku bararee, weligaa alaana maraysanaysid. Gudahana waa ka fashfashee, banaankana waa ka fashfashee. Is ilaali adoo cayilan mar labaada ur qaadid bugo wareerka qaliinna aa ku dhashid, dadka qaliin ku dhalna aa tahay, mugo waraa ku sugooyo, walaa waraa ku sugooyo. Ilaahana amaansada, ilaahna hana ilaaliyo. Waxaa ku dhaha hadda aniga maybe waaba weynaaday, maxaa dhahay, maskixiin waa u weynaaday, jir ahaanna waa u weynaaday, xanuun kastana waan dareemayaa. Codka bedelo ma bedeli kara amiiroy, codkaana ku heestaa mugo wixii xan ee codkaana niigu garbaashaa, garbaha nii joojiyay, waana niiga qosol siiyey. Soo marka go-aan qaado,